Alxamdu lilah wsalaatu llahi wasalaamu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mustamiciina alkiraam, waxaan inoo soo gudbinayaa cashiradeenii musalsalka ahaa. Waxaana soo gaaray cashirkii ama xalqadii sagaalaad oynu kaga hadlayno maxaa lagu badbaadaa oo naarta lagaga badbaadaa, jannadana maxaa lagu galaa, addariiqu ila annajaat. Idan waxyaalaha naarta lagaga badbaado jannada lagu galo waxaa ka mid ah weyse qaadadka. Markii weysadu kaa jabto aada weysaysato, mar kastaba aad daahir tahay, isla markaana weyse kastaba aad weysaysato, haddaad iskuu suurtagelaysa laba ragcood ku tukato. Ma daliilu calaa dalik? Waxau daliila nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh yaa wuxuu arkay Bilaal oo hortiisa kabihiisii jaqaf jaqaf oo kaba horreeyaba oo jannadii ag maraya. Markaasuu nebigu yidhi: yaa Bilaal, xadithnii biarjaa camalin camiltahu, bal camalka aad ugu rajo badan tahay eed islaamka ku gashay bal ii sheeg, fa innii samictu dafan calayka bayna yaday fi ljanna, hortayda ayaan jannada adoo dhex qaadaya oo ka shanqar kabadhaaga shanqadhooda maqlaye, adoo jannooyinka dhex socdee, bal camalka ugu wanaagsan eed samayn jirta igu sheeg eed u rajo badan tahay. Qaala wuxuu yidhi: maa camiltu camalan arjaa, camal iiga rajo badan cindii adiga agtayda, min annii anigu lam atadahar, ma dahaaro qaadanin, duhuuran daahiro qaadasho, fii saacatin min leylin aw nahaarin, waqti ama habeen ama maalin, ilaa sallaytu bidalika alduhuur maa kutiba lii an usalliya. Mar allaala markaan weyse qaato, any time markay doonto ha ahaato, laba ragcadood oo yaan tukan jiray intaan weyse qaato. Waa mar allaala markaan weyse qaato labadaa ragcadood baan dhaka siin jiray. Marka intaa in ka daran oo ka sarraysa ma garanayo. Idan halkaa maxaa laga qaatay? In mar kasta ninka muuminku weyse qabo. Waxaana nabiga ka sugan inuu yidhi: laa yuxaafidu alwuduu ila almu'min. Weyse waxaa mar kasta qaba oo xifdin kara uun qof muumin oo iimaan leh. Idan waa munjiyaadkay ka mid tahay in mar kasta la weyse qabo, labadaa ragcadoodna lagu tukado. Waa waxyaalaha naarta laga badbaado, jannada lagu galo. Qodobka jannada lagu galo naartana lagaga badbaado munjiyaadka waxaa ka mid ah soomu yoomu Carafa wa Caashuura, maalinta Carafa oo la soomo, Caashuura oo la soomo. Carafa waa maalinta maxay ahayde sagaalaad oo bisha xaj ee Carafa dadku ay taagan yihiin, dadka xujaajta ah. Maalintaas qofkii aan xaaji ahaynon xajka aadin ayaa loo sunneeyey inuu soomo. Fadliga uu ka helayana waa badan yahay oo nabigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam soo ka hadlaya soomu yowmu Carafa, maalinta Carafa soonkeeda, yukafiru sanatayni maadiya wa mustaqbala, laba sano ayaa la igu dembi dhaafayaa, sanadii tagtay iyo ta soo socoto maalintaas soomkooda. Wa kadalika Caashuurana nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: soomu Caashuura yukafiru sanatan maadiya, sanadii tagtay ayaa qofku hadduu dembiyada kabaa'irta ah uu ka dheeraado ayaa la igu dhaafayaa. Nabigaa odhanaya salawaatullaahi wasalaamu calayhi ee xadiiska sugan ee saxiixa. Cashuurana bisha Muxaram 10-keeda wey, qisooyinkeedana waa yar kala duwan yihin, laakiin waxaa ka mid a in nimanka reer Yuhuudeed oo nebigu maaragtay sooman u arkay maalintaa oo uu yorsoonkana muxuu ahaa, waxay dhi hor maanta waa maalintii Nabiyullaahi Muuse la badbaadiyey, reer Banu Israiil loo gargaaray. Nebiga alle wuxuu yidhi: annagaa idinka xaqnimo badan Muuse, soonkiisa iyo raacitaankiisaba ogaada, maadaama isagana muslim annaguna muslimiin nahay. Nebigu waa soomay, dadkiina waa amray soomuu yidhi. Wuxuuna ku daray, wuxuu yidhi: haddaan sanadka soo socdo aan maalinta sagaalaad sii noolaado, sagaalaadkan ku darayaa si aan iyaga u khilaafo, hal maalin bay leega ku ekaadeen. Idan waa waxyaalaha munjiyaadka ay ka mid tahay jannadana luugana naarta laga badbaado, soomu yooma Carafa wa soomu yooma Caashuura oo bisha Muxarama 10-keeda ah.
Marka iyadana qodobkaas intaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam wa axkam, wa ila liqaa'i lmubaarak.